Safiirka Maraykanka oo u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Andri, ayaa sheegay in Muuse Biixi awood u leeyahay inuu sameeyo masaafo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo ciidamada SSC ee dagaalku muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhex maray Laascanood. Safiirka ayaa intaasi ku daray in Muuse Biixi looga baahan yahay inuu ku dhawaaqo khariirad nabadeed oo lagu qabto doorashada, sida uu safiirku u sheegay qoraal uu baahiyay oo u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Somaliland awood buu u leeyahay inuu sameeyo masaafo u dhexaysa ciidamada Laascanood ku wada dagaalamaya iyo inuu ku dhawaaqo khariirad nabadeed oo lagu qabto doorashooyinka mustaqbalka. Hadal qayaxan oo aan la yeeshay galabta, waxaan ku dhiirigeliyey inuu labada arrimood sameeyo, ayuu safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Andri ku yidhi qoraal uu baahiyey. Colaadda ka taagan Laascanood iyo muranka doorashooyinka Somaliland ayaa ah laba qodob oo Muuse Biixi looga baahan yahay inuu xalkooda miiska saaro. Labadan qodob ayayna ku kala qaybsan yihiin aragti ahaan shacabka Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu taagan inay tahay in Muuse Biixi doorashada madaxtooyada uu qabto, halka Muuse Biixi uu ku doodayo in doorashada ururadu kasoo horeyso ta madaxtooyada oo ay sugayaan inay galaan 10 urur siyaasadeed oo soo gudbay. Sidoo kale waxaa jira shacab badan oo qaba inay tahay in dagaalka Laascanood lagu dhammeeyo jidka wadahadalka, xabaddana loo joojiyo si bilaa shuruud ah, inkastoo xabad joojin hore oo lagu dhawaaqay ay shaqayn weyday, taasi oo labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya uu midba midka kale ku eedeeyey inuu isagu jabiyey xabad joojinta. Daawada, ma kula tahay Muuse Biixi inuu qaadan doono soo jeedinta safiirka Maraykanka oo uu samayn doono masaafo u dhexaysa labada ciidan, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono inuu qabanayo doorashada?